Noo tahay wasaaradda maaliyaddana sharaf bay u tahay inay kasoo qayb gasho kulankan maaliyadda looga hadlayo iyo miisaaniyadda iyo daahfurnaanta budgetka. Waxaan u mahad celinayaa oo salaantana aan ka cudurdaaranaya inaan ku darin kusimaha madaxa hay'adda UNICEF oo halkan warbixin nagula wadaagay laftiisu iyo khubarada kaloo UNICEF ka joogta. Salaan kadib, horta ma dowlad dhiska Soomaaliya oo socda bay ka mid tahay. Runtii meeshan waxa la inagu tusay 37 inaan soo gaarno waa wax dhinac marka laga eego lagu naaloon karo, laakiin waxyaabaha hadda aan aragnay oo dhiman ma ahan waxyaaba rocket science oo aan la qaban karin. Waxyaaba waxay ahayd runtii la qaban karo, la qaban karay, lana qaban doono hadduu Alla idmo. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Warbixintan waxaa noogu anigu igu horreyso aan arkay oo nalala wadaagay markii aan kulan aan guddiyada maaliyadda retreatkoodii oo lagu eegayay maxaa inaga dhiman, sidee shaqada u hagaajinaa, maxaa inoo hagaagsan. Dood fiicanna way ka dhacday, waanan aaminsanahay inay hadda dood fiican ka dhici doonto. Dowladda Soomaaliya warbixin ayaa soo baxday asbuuca hadda lasoo dhaafay oo hay'adda IMF iyo World Bank soo saareen, oo runtii ah dee hay'ado madax bannaan oo adduunka u qaabilsan nidaamyada maaliyadda. Waxay ku ammaaneen oo Soomaaliduna ay tahay inay ku faanto in hufnaanta hanaanka maaliyadda qaabka loo maamulayo Soomaaliya uu yahay mid soo hagaagayo, horumar fiican oo la taaban kara sameeyey. Waxay sheegeen sidaas oo kale in horumar dhaqaaluhu sameynayo. Dad inaga baxsan weeye, hay'ado u baran weeye, research iyo data ku base gareeya. Horta yacni waxay muujinaysaa qeyb bay ka tahay marka ammaan nidaamka maamulka maaliyadda, budgetka sida loo dejiyo iyo sida loo ansixiyo, approval processka uu maro, iyo sida loo fuliyo, iyo sida hadhow reporting looga sameeyo, iyo sida loo hanti dhowro. Intaas oo process buu maraa. Marka waana inta hadda ay ku wareegeyso open budget surveygu. Annaga wasaaradda maaliyadda waxaan aaminsanahay reportkan intii la qabtay, research baaritaankan kadib, in shaqo fiican oo badan ay qabsoontay. Waxaan ogahay labada guddiyo hadda halkan nala fadhiyaanba xubnihii in ay ayagu marka uu soo gaaro budgetku ay talo dadka ugu yeereen oo dhegeys ay siiyeen. Waxaan si gaar u xuseeyaa sanadkii 2024 oo hadda lagu jiro miisaaniyadda markii la dejinayay. Hadda waxaan dhammaynay, sidii Senator Dhuxulow sheegay Dhegdheer, in aan waxaan dhammaynay miisaaniyadda waxaa la ansixiyay 2025. Markii hore oo ay joogtay wasaaradda maaliyadda, hay'adaha MDS ka loo yeeray, waxaa loo yeeray oo kasoo qayb galay shirarka ururada bulshada waa ay joogeen, saxaafaddu waa joogtay, anigaa liidgaraynayay su-aalaha. Waxaana loo weydiinayey, waxaana weydiinayay dadka kala duwan ee qaybaha bulshada, hooyooyinkaana weydiinayay, curyaamadaana weydiinayay, dadka qaba maaragtay baahiyaha gaarka ah oo ama dhagaha ama indhaha ayaa su-aalana weydiinayay, waana looga jawaabayay, qayb bayna ka ahaayeen. Laakiin intaas kuma filna ee in la soo qoro yacni budgetkii markay timaado participationku zero in lasoo qoro. Waxaan aaminsanahay ama sanadkii sanado badan oo ka dambeeyaan la qaadin datada ama datada sidii loo qaadaa saxsanayd. Arrintaa waxaan rabnaa, dood baan ka qabnaa in dib loogu noqdo, laakiin micnaheedu maaha inaanaan rabin in la horumar laga sameeyo oo meeshii la rabay lama joogo.